Security sector dadka nooga shaqeeya ee ciidanka amniga ka shaqeeya ee ku wajahan halkaas ma yihiin dadkii saxda ahaa shaqadaas haya? In la qiimeeyo u baahan tahay. Meesha mujaamalo ma taalo, nafaa dhimanaysa, 120 qof, 150 qof oo Soomaaliya go'day. Marka haddii wiil yaroo security-ga kuu haayo oo asaga argixisada la shaqaysto oo lacag ka qaato.
Musiibada amniga magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka jirta, qaybo ka mid a waddankana dagaala ka socda, qarax weyn baa ka dhacay oo lagu tilmaamay kii ugu labaad oo Zoba 2 sida dowladdu shaacisay. Musiibada noocaasa iyadoo ay jirto iyo dhinacii abaaraha, sidee wax la isugu wadi karaa bay kula tahay?
Masiibo horta abaaraha la yidhaahdaa, toddoba masiibo ma ah. Toddoba waa weerar niman argagixisa oo weerar soo qaaday oo dadkii Soomaaliyeed weeraray oo laayay oo dad shacaba oo rayad ah, wasaaraddii waxbarashada shaqaalaheedii ama dad kale oo jidka marayay ama kuwo masaajid ku tukanayay, dad argagixisa oo na soo weerar. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inay saxaan mustalaxaadka markay ku hadlayaan. Masiibo waxaa la yidhahdaa wax dabiiciga ah, ama abaarta ama biyobaxada, fatahaadda ama dhulgariirka ama duufaanada masiibo la yidhahdaa. Kan waa weerar ee argagixiso soo qaaday. Wuxuu la mid yahay anoo diyaarado lagugu garaacay la mid tahay. Diyaaradii lagugu garaaco maanta ma dhehaysaa masiibaa nagu dhacday? Ma dhehaysid. Waa weerar wax nagu dhacay, waana in laga jawaabaa weerarkaas ay dowladda amni ahaan ay uga jawaabtaa. Laakiin dhib ma keenaya? Waa keenaya, sababtoo ah dowladihii hadda annaga waxaa weydiisanaa gurmadkeen dhaawaceen inay daldalaan, waxaan weydiisanaynaa inay gurmad caafimaad nala soo gaaraan, waxaan weydiisanaynaa wixii naga burburay in naloo kabo. Awalna waxaa dadkii dhibaataysan oo abaartaysan u weydiinayn. Marka nimankan argagixisada ah wax ma gartaan, waa wax ma garato. Xilliga xataa dadka ay dhibaatada u geysanayaan iyo xilliga dadka ay dhaawacayaan iyo xilliga ay weerarka qaadayaan iyo xilliga ay dadka ay dilayaan, xilli dadkaba ay gaajo iyo macluul iyo abaar iyo dhibaato ay haysato. Waa wax magarata. Marka taasaa loogu baahan yahay marka in meel looga soo wada jeesto dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ahaado ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama ganacsado ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama dumar ha ahaadaan, inaan meel uga soo wada jeesano argagixisadaas. Waxyaalaha abaaraha noo keenayay dhibaatadana waxay kamid tahay aan fursadaha dalkeena uga faa'iideysan weynin, ayada ayaa qayb ka ah. Sababtoo ah wax kastoo Soomaaliya haddii maalgashi lagu sameyn lahaa, haddii horumarkeena dhaqaalaha la sameyn lahaa, haddii taageero caalamiyaho oo midaan hadda aan ahayn oo gurmadka gargaarka aan ahayn oo horumarinta nala sii lahaa, waxoo dhan ayagaa hortaagan oo dadkii ayaga caqabad ku ah oo dalkii ayaga caqabad ku ah oo dhallinyaradeena hadda ertaa magaaladan shaqa la'aanta ka jirto oo 70% ka badan shaqaha abuurkii la sameyn lahaa ayaga caqabad ku ah oo dadka dhalinyarada ay shaqaysa lahaayeen intay ay bari lahaayeen shaqo inay helaan. Waxaasoo dhan ayaga caqabada hortaagan dalkan. Mar waa jirta annaga wolwarka caqabad nagu ahaa, mar qabiilo isdagaalaya caqabad ay ahaayeen, mar colaadaha gudaha ay ahaayeen. Laakiin hadda Soomaali isdagaalsan ama qabiil isku dagaalsan ama colaad ka dhexayso ama wolwar uu haysta ma jirto. Caqabada keliya amniga ee dowladnimada hortaaga waa argagixisada. Ayaga inaan iska qaadnaan u baahannahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda ku jira qaybtood waxay u laabteen deegaan doorashooyinkoodii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaankiisa ma ku laaban doonaa oo sida xildhibaanadaas oo kale laga soo doortay, mise deegaan dhulkiisu Shabaab ma joogo?
Maya, aniga shaqaan bahaya haddeertaanba oo dowladda i xil saarata oon u haya oon ugu maqanahay. Haddaan shaqadan soo dhameeyo oon shaqadan Ilaahay nagu guuleysiiyo oo dadkan abaarta iyo dhibaatada ay ka baxaan, markaas haddii baahi ay jirto deegaanka la iga qabo inaan tago dhibaato ma laha. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay xildhibaanka shaqadiisa waxaa waaye, sax waaye inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, waa tahay xildhibaan inuu maleeshiyada abaabulo, inuu qabiil abaabulo maahan. Xildhibaan baarlamaanka sharciyada yaalla iyo dowladnimada. Ta kale fiiri, dowladnimadeenna in dagaalka Al-Shabaab keliya lagu soo koobo sax maaha. Dowladnimada waa fara weyn tahay. Dagaalka Al-Shabaab waa amniga iyo la dagaalankiisa waa qayb kamid a amniga dowladda ay haysa waay. Sharciyadii kale hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nidaamkii federaalka, hadday tahay dastuurka in la dhamaystiro, hadday tahay xukuumadda in la xisaabtamo, xukuumadda in la xisaabtamo accountability-gii, hadday tahay in maaragtay heshiisyadii caalamiga la gelayay la fiiriyo, hadday tahay kheyraadka dalkiisa loo soo bixi lahaa in la fiiriyo. Xildhibaanka shaqadiisa keliya maaha inuu qoray qaato deegaan tago, inuu dhiirogeliyo waa leeyahay. Intaas waa ku mahadsan yihiin in la dhiirogeliyo dadka ciidanka xoogga dalka ama ciidankan macawislada yihahdo deegaanka iska abaabula, in la dhiirogeliyo oo argixisada iska qaadaan oo lala hadlo oo la garab istaago, way fiican tahay dhiirigelintaas. Weligeedna waa la sameyn jiray, ciidankana waa la sameeyaa sideedaba. Laakiin xildhibaanka shaqadiisa mainly waxaa waaye dowladda iyo dhismaha dowladda iyo sharciyada dowladda iyo dowladnimada inuu ka shaqeeyo yaa laga rabaa. Taas keliya maaha hadda shaqadiisa.
Khibrad ahaan mis leedahay duulaankan hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhaqaaqday waqti dhow baa lagu guuleysan karaa?
Waxay ku xiran tahay sida ay dowladda ay ayada isku abaabusho. Dowladda horta waan u jeedaa ayadoo diyaarsanayn yaa dagaalka gundaheeda ka dhashay oo deegaanadii dad Soomaaliyeed Fiiri, anaga waxyaalaha ku garan waxaa kamid ah abaarta markay timid, Al-Shabaabkii wacyi xumadoodii iyo qaabdaradooda iyo tayo xumadeeda. Waxaa kamid ah dadka inay dhaheen canshuur bixiya, ayagoo xoolahoodii dhammaadeen, iyadoo dalag beerihi ay ka baaba'een oo roob uusan jirin oo ku abuurtaan beero, ay waxay dhaheen canshuurna siiya, haddaan canshuurna siinayna wiilashiina siiya, dagaalka noo galaan. Odayga marka Cilmi hadalka qiimaha la jeediyey wuxuu ahaa: intaan saan ku noolaan lahaa sharaf aan ku dhinto. Dabcan sharafan ku dhintay. Dagaalkaas marka ay deegaanada Hiiraan weliba ay dadka isaga celinayeen Shabaabka, ayaa dowladda iyadoo weli diyaargarowgii iyo qaabkii ay Shabaab ku jeleed ku jirto ayuu ku yimid. Dowladdu marka dagaal gondaheeda ka dhashay hadda ka jawaabaysaa. Say uga jawaabaysaa marka waxaa la rabaa koow inay isku dubaridka iyo abaabulka iyo qaabka dagaalka loo wajahayo ay noqoto qaab istaraatiiji ah oon ad hoc ahayn. Ad hoc waa nooga dhashay, lama filawaaw ahaa, laakiin hadda in gadaalta loo istaaga qaab istaraatiiji ah loo bedelo. Horta nimankan argixisada sideedaba furantiga waa looga adagyahay, laakiin ayagu waxay shaqo ka dhigan doonaan qaraxa, inay qaraxyo badan sameeyaan, inay weeraraan dadka hantidooda, meelaha dowladaha, dowladda xarumaheeda, tabartooda dhan ayaga argixisadaas inaad ku jirtaa. Taasaa marka u baahan qaabkii oo farsamo ah ama sirdoonnimo ah ama amni ah. Yaa caqabad ku ah in la fiiriyo? Yaa soo daaya qaraxyada? Yaa sahla qaraxyada? Security sector dadka nooga shaqeeya, ciidanka amniga ka shaqeeya ee ku wajahan halkaas, ma yihiin dadkii saxda ahaa shaqadaas haya? In la qiimeeya u baahan tahay. Meesha mujaamalo ma taalo, nafaa dhimanaysa, 120 qof, 150 qof aa Soomaaliya go'day. Marka haddii wiil yaroo securityga kuu haayo oo asaga argixisada la shaqaysto oo lacag ka qaato, maalinood waxaan arkaya iyadoo la eedayo ganacsatada. Ganacsatada eed ma laha. Ganacsatada hantidooda ayagaan ku noolnahay, korontada ayagaana siiya, biyaha ayagaana siiya, jidadka ayagaa noo dhisa, diyaaradaha ayagaa na siiya, telecommunication ayagaa noo sameeya. Waa dad xilli adag Soomaali wax u haya waay. Waxaan rabnaa inaan u fiirino security agencieskeena si saxa shaqada muu hayaan. Haddaanse aniga arko, anuu nin siyaasiyo intaasna dalkan ka shaqaynayay, wiil yaroo kabtan ahoo guri 10 dabaqa u dhisan yahay oo mishaarkiisana $800 uu yahay, waa inaan weydiiya wiilkaan lacagta uga keenaa. Security sectorkeena corruptiona ka jiro, corruptionkaas ilaa la xaliyane Shabaab la iskama celin karo. Waa in musuqmaasuqaas iyo fasaadkaas iyo corruptionkaas ka dhex jira hay-adaha amniga in la xaliyo u baahan yahay. Wiilashan yaryar ee guryaha 10-ka dabaqa meeshan ka wada dhistay oo securitygana ka shaqeeya oo 4 saac holiday u jira Turki iyo Malaysia iyo Nairobi u jira oo leeyahay waa kabtan, waa laba xidig, hantigii qarankan isaga haysta, Shabaab oon la dagaalayaa, waxaas sheeko waaye, ruwaayad waaye. Dowladda waxaa la rabaa hadday ay iska celinayso Shabaab, dadka Shabaab ka celinaya inay yihiin dad nasahan, dad integrity leh, dad shaqada loo dhiibay, xilka amniga loo dhiibay qaban kara inay yihiin la rabaa. Haddayna saas dhicinin, argagixisada dadkana way laynaysaa, maalin kastana qarax un bay samaynaysaa. Annagana meel kale aan rabnaa inaan ku jeesano, ama ganacsato aan eedno, ama aan dhahno heblo waa saas jiro. Dad la ogyahay inay faashilin yihiin oo dalkan ay qaribeena weli hay'adihi amniga jooga, dad la ogyahay inay corrupted yihiin, ay fasaad iyo musuq maasuq ku jiraan oo hanti ay ayaga lahayn ay haystaan oo hubkii dowladda ay si shaksi u haystaan. Hadday madaxda dhiiro waayaan oo ay kuwaas wax ka qaban waayaan, Shabaabna wax lagama qaban karo. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysa maxaa waaye?
Talada ugu dambeysa waxaa waaye, waa taas baan soo jeediyaba. Reformka wuxuu ka bilaabanaa gudaha hay-adda. Dagaalaan ku jirnaa, waxma reform garay karna, sax ma aha. Dagaalka ayagoo lagu jiraa reformka la sameynaya, dad integrity leh, dad karti leh. Waxa dhimanayo waa dad Soomaaliyeed, waxa burburayo waa hanti Soomaaliyeed. Maalintii la arko dowladda iyadoo agencieskeeda ama hay-adaha nabadgelyada wax saxa ka qabanaysa oo si saxa u wajahaysa, I can bet, waana ku qamaari karaa, ganacsato iyo shacabba dowladda soo daba istaagayaan. Dadku waxay u baahan yihin wax motivate gareeya, wax dhiirigeliya, wax hamigooda kor u qaada inay arkaan u baahan yihiin. Laakiin ayagoo u jeeda wiilashii amniga qabanayay ee 20 isbaara iyadoo waddan Xamar gudihiisa ay taalo, oo qofka adiga hadda muwaadinka eh aadan jidkan soo geli karin, jidkiina argixisada soo galo dadku qarxinaya, see ku dhacday? Dadka su-aalo badan ay qabaan in looga jawaabay u baahan yihiin. Hadday dowladdu su-aalahaas ka jawaabto oo go-aan karti iyo dadnimada ay qaadato, anaa kuu garanti garaynayo, sidii warlordka waagii la jebinaya maxkamadaha, ayagoo masaakiin ah oo maxkamada ah oon tabar lahayn oo dhaqaale haysan oo waxba haysan, shacabkii dhamay daba galeen, because waxay arkeen ayaga inay serious ka yihiin dagaalka, ayaga inay safka hore ku jiraan, ayaga inay dhimanayaan, ayaga inay ay yihiin dadka oo si sax u qabanaya. Dadka Soomaaliya in la inspire gareeya u baahan yihiin, in la dhiirigeliya u baahan yihiin, ruux in la geliya u baahan yihiin. Hadal keliya laguma geli karo, ficilaa lagu geli karaa. Markay arkaan dowladda inay qaadayso tallaabooyin ay ku hagaajinayso hay-adaheeda amniga ah, Ay serious ay ka tahay oo hay-adihii amniga loo dhiibayo qof karti leh, nasaaha leh, dadku ay aaminsan yihiin oo aaminaad la aamini karo markii la arko, markaas waayo marka dadka ay kusoo dabagelayaan ee argixisada iska cilaan, ayna farta ku wada fiiqi doonaan, ay tilmaami doonaan. Waxaan arkaa marka hadda deegaanada dadka iska abaabulee macawiisleyda ah maxay Shabaab uga adkaanayaan? Dagaalkaa daacadka ah si genuine ka yahay, odaygii qabiilkaa dhimanaya, dhallinyaradaa dagaalamaysa, gabdhiyaa biyihii ka dawada. Dadku markay arkaan marka inay genuine tihiin way taageerayaan. Laakiin dad badanaa rabaan oo siyaasiyiin ah oo inay dagaalka ganacsi ka dhigaan, inay project ka dhigaan, kuwaasna dowladdu inay ka feejignaataa.
Laakiin saraakiil badanaa u dhintay soomaha waddanka iyagoo difaacaya.
Waa ku dhinteena, saraakiisha ma wada xumaba, laakiin waa inaan fiirinaa kuwa agencies-ka amniga madaxda ka ah ee corruptionkana ku jira. Nin corruption ku jira waxba kaama celi karo. Siyaasiyiin badanaa jirto dagaalka inay ka qowleysato rabta oo project ka dhigto. Waa dagaalka macawisleedahay nadiifka ay rabaan inay mashruuc ka dhigaan. Waa la yaqaanaa in waxa mashruuc dagaalka dhinac la iska dhigay u baahan tahay. Insha Allahna Shabaab waa laga adkaa doonaa, ayaamahoodana maba dheeraba. Waxayna samayn doonaan rafashadii ugu dambeyso ah wanka markii la gowraco rafanayo ugu daran yahay, inay dhibaato badan ay geystaan isku dayi doonaan oo annaga haddaan baaba'ayna hanala baabaa ah. Kaasaa u baahan marka in aada looga diyaar garoobo. Waa mahadsan tahay.